Wuu laban laaban yahay. Maxaa laban laaban? Xaraf ka mid a xuruuftiisa ayaa laba goor soo noqday, waa ba'datan. Ya, waxay ahayd asalkiisii hore wuxuu ahaa rababa, ficilkan asalkiisii hore rababa. Rababa markaa maxay tahay? Waa calaa wasni facala, sidaas sooma? Calaa wasni facala, oo ficilka shadan o dhan baa sidaas. Asalkiisii hore laba xaraf oo isku mid a markaa la isku idqaamay. Waxaa markaa idqaamka keenaya, idqaamka waxa la marka labada xaraf la isku dhex daro, tajwiidkana waa lagu bartaa, sarfigana waa lagu bartaa. Laba xaraf oo isku mid ah oo labadaba xarakaysan haddaad aragto, qaacidada sarfiga waxay ku odhanaysaa mid ka mida xarakada ka qaad, oo weliba kan hore ah. Xarakada haddii la qaado maxaa imanaya? Qaacidada shalay maxay ahayd? Ya, sukuun baa imanaya, sooma? Ayib, xadfu lxarakati yatadaaca sukuunan. Markay tani reebanto waa la isku idqaamaya marka, oo qaacidada idqaamka waxay odhanaysaa ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani wa sabaqa axaduhumaa bisukuuni, hadha baan dib ka dhigi doonaaye, udqima axaduhumaa fi laakhar. Haddii laba xaraf ay kulmaan oo isku nooc yahay oo ka hore u reeban yahay, waa la isku idqaamaya. Maxay noqonaysaa marka? Rabba isdhex gelinaysaa, sidanay noqonaysaa marka. Ya, waxaa markaa la yidhaha ficilkan oo kale mudaacaf, ya, wuu shadan yahay. Okay, mudaacafku wuxuu kala kacayaa laba qaybood, ficilada kale uu halkaa kala mid yahay: mudaacaf laazim ah, ya, iyo mudaacaf mutacadiya. Maxaynu ku sheegnay laazim mutacadi? Yaa garan kara waxaan ku sheegnay laazim mutacadi?
Mid joogto ah iyo mid isbedesha.
Mid joogta ah iyo mid isbedesha. Haye,
Waxaa dhahday laazim waxa waa ficilka adiga aan ku dhaafaynin oo jirkaaga dhan ku dhacay.
aha,
Mutacadina waxa waa mid kale mafcuulka labaad.
oo gudbaya. Ayib, laazim waa midka adiga kugu eg, ya. Mutacadina waa maxay? Waa midka gudbaya, ya. Ayib, waxaad tidhi rabba, oo muxuu u gudbayaa? Mafcuulkii, soo maaha? Rabba
Asalaamu calaykum.
naguma jirin adiga sheekh Saxiib, waa sidee iska soo gelaysaa?
Mee waa barakeynaya.
Ayib, haye, waay.
Jazaaka Allah khayr.
Waxaad tiri rabba sagiira, kii yaraa buu tarbiyadeeyey, ya. Sagiira marka waa mafcuulkii, soo maaha? Rabba marka maxay u gudubtay? Mafcuulkeedii. Maxay noqonaysaa marka? Mutacadi, cafwan, mudaacaf mutacadiya, soo ma? Ayib, haddii aanay u gudbinna wuxuu noqonayaa mudaacaf maxay ah? Laazima. Mudaacafka marka kan shadan ee midna mutacadiga yahay midna laazimka yahay waa ka shaadka faraha badan yeesha, ya, shaadka faraha badan ka yeesha wey, ilaa lixda qaybood gaara. Marka maanta aynu isaga darsigeena ka bilaaban doonaa insha Allah. Mudaacaf haddaad wax shadan aragto macnaheedu waa maxay? Waa mudaacaf. Waxaad aragtay shadda, ya, shadda, maxaynu odhanaynaa? Waa maxay? Waa mudaacaf, sooma? Asalkeedu wuxuu ahaa shadada, shadada oo calaa wasni facala ah, ya. Markaasaa waxaa la yidhi si aynu isugu idqaamno kan hore xarakada ka qaata. Waxaa markaa timi xadfu lxarakati yatadaaca sukuunan, meesha xaraka laga qaada reebniin baa yimaada. Kadibna qaacidada idqaamkaynu markaa gelina: ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani wa sabaqa axaduhuma bisukuun udqima axaduhuma fi laakhar. Markaasi waxay noqotay shadda. Calaamadan yarteena markaa waxay u taallaa in meesha xaraf xarafkan la midi uu ku qarsoon yahay. Okay, waxaad markaa tidhi shadda almataaca, alaabtiisii buu adkeeyey. Mataaca waa mafcuulkii, sooma? Ayib, maxay markaa u gudubtay? Mafcuulkii bay u gudubtay, ya. Shadda almataaca, alaabtiisii buu adkeeyey, ya, alaabtiisii buu adkeeyey. Waay, Allahu mustacaan ala tasifuun. Haddii aanu u gudbin mafcuulkiisa, masalan aanu kan horta iska wadna, madda oo kale ka soo qaad, madda yadahu, gacantiisii buu taagay. Asalkeedu muxuu ahaa? Madada, ya, madada, ya. Kadibna tanun baa xarakadii laga qaaday, sukuun baa timid, labadiina waa la isku Idqaam markaasi waxay noqotay madda, madda yadahu. Waay, marka wuxuu noqonayaa kan waxaa la yihahdaa waa mudaacaf. Mudaacaf keliya ku ekeyn maysid, ma mudaacaf mutacadiya mise mudaacaf laazima? Mudaacaf.
لازم.
Madda yadahu, gacantiisii buu taagay, so mafcuulkii uma gudbin. Ayib, madda wuxuu taagay yadahu, gacantiisii buu taagay. Wixii uu taagay soo ma muuqato? Ma muuqataa. Hay, way, hay,
Maxaa la shalay wax kaloo fasirtay?
Maxaa nidhi shalayto?
Laazim waxaa dhahda wax xubnaha dhan laga sameynayo.
Wax qofku isagoo dhan wada samaynaya, sax weye. Mutacadigana
Qayb xubnaha qayb kamid ah, fiiri daraba Muxamedan.
Sax, si fiican. Weli waa sidii mutacadi, waa wax hal xubin un ka dhacaya.
Gacanta ku hadda.
Ya, markaad tirahdo madda yadahu, waxa uu taagay waa maxay? Waa gacan hunday. Waxaad kaloo odhan kartaa madda basarahu, araggiisii buu taagay, meel buu ku taagay, meel buu fiiriyey, soo xubnihi marba mid ay shaqaynaysaa. Ya, madda yadahu, madda basarahu. War bahashan aan sito aadana anfici mayso, waa inaad inoo raadisaan wax kalaa loogu talagalay tan. Waa inoo raadisaan meesha lagu masixi jiray sawirada. Ya, ilaa baynu ku qoraynaa. Waaye, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin. Maaliki yaa garanaya ficilkeeda? Maaliki ficilkeeda yaa garanaya? Haye, malaka, sax. Malaka, malaka wa calaa wasni facala. Waaye, tan laakiin maynu soo marnay ta weli mayna arag, waayo ya-dii halkan kagama jirto, ya-na kale halkan kagama jirto, waawna laguma bilaaban, mudaacafna maaha, washad kama muuqdo. Ya, marka waa kuwa inoo iman doona wey. Malaka halkaa inoogu daa. Maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu. Nacbudu wa calaa wasni ficilkeeda maadi muxuu ahaa? Cabada. Ya, cabada. Ya, cabada maynu iyada lafteeda aragnay calaa wasni facala, laakiin mayna arag, waayo wow laguma bilaaban, iyo halkan kagama jirto, ya kale halkan kagama jirto, mudaacafna maaha. Ya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nastaciin maxay ka timi? Acaana. Ya, acaana. Acaana asal ahaan waxay ahayd acwana, asalkeedii caadigaa wuxuu cawana. Ya, cawana, cawana waa calaa wasni facala. Ya, way, iyada lafteeda mayna arag weli, waa inoo iman doonta haddii Alla ka dhigo. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Asalkeedu muxuu ahaa? Ihdina yaa garanaya asalkeedu muxuu ahaa? Yaa ku dhiiranaya? Sax weeye, waa qofka hadlaya kuma adiga maya mise adiga? Ay, maxaa tiri? Hadaya, sax. Hadaya. Ya, hadaya, hadaya muxuu ku imanayaa? Calaa wasni facala mudaariceedu muxuu ku imanayaa? Calaa wasni haye yafcilu, sax. Ilan ya baa ugu dambaysa, waa kaynu arkayne. Ya, hadaya wa calaa wasni facala. Ya, maxaa ugu dambeeya? Ya baa ugu dambaysa. Haddii ya ay ugu dambaysa muxuu ku imanayaa? Yafcilu. Marka waxay noqonaysaa ya ya diyu, ya yahdiyu. Laakiin carabtu maxay tirahdaa? Yahdii bay tirahdaa, soo ma? Ya, yahdii. De qur-aanka bas kuma soo aroorin tuhdii man tashaa, yahdii man yashaa, soo qur-aanka kuma soo yahdii bay carabtu yidhahdaa. Oo maxaa saa loo yidhi? Oo qawaacidda aynu cilo bixinta aynu arki doonno wey. Ilan xarfu cilla ku jira, waa in la cilo bixiyo u baahan yahay. Cilo bixintiisa marka waxay noqotay, waxay yidhahdaan ida istadrafa xarfu lcilati laa yaqwa ila sukuun. Haddii xarfulcillu koona maro, wax aan reebniin ahayn uma suubana, waa sida qaalibka ah. Xarakooyin kale usuu banan kara, fatxadoo kale lifatiha way jirtaa, laakiin sida caadiga ah waa in la reebaa. Markaasi waxay noqotay maxay? Yahdiy. Ya, hada ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ancamta ficilka asalkiisu muxuu ahaa? Nacima, sax. Nacima wa calaa wasni facila. Ya, Nacima calaa wasni facila maxay ku imaanaysaa marka mudaariceedu? Yafcalu ah yancamu ya ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim. Maqduubi asalkeedu muxuu ahaa ficilka ah? Gadaba ya, kadibna wuxuu noqonayaa maxay? Yaqdabu, gayr almaqduubi calayhim wala daliin. Way halkaasaan ku joogaynaa insha Allahu taala. Waxaan umalaynayaa inay intaas inoogu filan tahay muraajaco haddii Alla ka dhigo. Wax su-aala darsiga intaynaan ka bixin?